Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waqaala almaliku i'tuunii bihi, falamaa jaa'ahu arasuulu qaala irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu nniswati allaatii qadacna aydiyahinna, ina Rabbii bikaydihinna caliim. Qaala maa khatbukuna id raawadtunna Yuusufa can nafsihi? Qulna xaashaa lilaahi maa calimnaa calayhi min suu. Qaalat imra'atu alcaziizi alaana xasxasqa alxaqu, ana raawadtuhu can nafsihi wainahu lamin alsaadiqiin. Qaala ana raawadtuhu can nafsihi wainahu lamin alsaadiqiin. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgaybi waana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la'ammaaratu bissuu'i ilaa maa raxima Rabbii, ina Rabbii gafuuru raxiim. Waqaala almaliku i'tuunii bihi astakhlisu linafsii, falamaa kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Wakadalika makannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaysu yashaau, nusiibu biraxmatina man nashaau walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad oo Suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaynu ku soo dhex jirnay qisadii cajiibka aheeday, Nebiyullaahi Yuusuf maraaxishii uu soo maraayey iyo maaragtay imtixaanaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barbaarinayay ayaanu ku soo dhex jirnay. Waxaa markaa Nebiyullaahi Yuusuf loogu yimiday ru'yadii ninkii boqorka ahay uu arkay tacbiirkeedii inuu sameeyo, waana uu sameeyey. Markaas waa tow dhahay, waxaad beeranaysiinow dhahay 7 sano oo israacraaca oo xariir ahoo barwaaqaad heshiin, wixii markaasi badarahood heshiin sabuulkaa looga taga ayuu dhahay, aan laga bixinin ilaa wax yarood cunaysiin mooyaane. Todobadaas kabacdina waxaa imaan doona 7 oo dhibaato badan oo abaara oo wixii aad hormarsateen cunaayo, toddobadii kaloo sana wixii aad soo tabcateen lagu dhammaynaayo, ilaa wax yar mooyaane waxaad kaydaysanaysiin ah mooye. Markaas kabacdina waxaa imaan doona toobadaas abaarta sanad dadka loo gargaaro, roob la helo, oo dadku markaasi waxyaabihii ay samaysan jireen oy markaasi khamradii iyo wax badan waxyaabahaas markaasi ay samaysaan ayaa imaanaysa. Sidaas ayaa markaasi uu dhahay. Marka sidaas markii uu dhahay, waxa weeye arrintaas wuxuu ku soo jawaabayaa xabsiga dhexdiisa markii loogugu tegay oo weli asagii markaasi uu xabisan yahay ayaa markaasuu halkaasuu kusoo jawaabaya. Marka hadda arrintaas wixii ka dambeeyay ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, boqorkii Rayaan ahay oo markaasi Masar xakumaayey. Boqorku hadalkan marka uu leeyahay waa markii rasuulkii loo diray, ninkii asaga saaqigiisa ahay oo loo diray, markii arrintan uu ka soo sheegay oo u khabray ru'yadii ta'wiilkeedii, ayaa boqorkii waxau jeclaaday inuu isagu uu la kulmo ninka noocaas. Waana marka markaasi Nebiyullaahi Yuusuf farajkiisa uu imaanayo. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi ou dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala: i'tuunii iila kaalaya bihi, Yuusuf iila kaalaya. I'tuunii iila kaalaya bihi, ay biladii waxaad ii keentiin uu leeyahay markaasi, ay biladii cabaraha, ninka ru'yadan cabiraha lay keenow dhahay. Asagu hadda garasho saas iyo xataa maaragtay uma sii laha, maxaa yeele ninkan boqorkaa weli waxa weeye khabarka Nabi Yuusuf ma uusan gaarin, ilaa nin markaasi meesha lagu addoonsanayo ayuu ahay. Ciddii markaasi addoonsanaysay ayaana arrintan ku samaysay. Markaasuu wuxuu dhahay yow dha Ilaahay: i'tuunii iila kaalaya bihi, midkaan cabiray ru'yada halay keeno. Waa la baxay, markaasaa xabsigii loogu yimid. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii jaa'ahu uu u yimid alrasuulu, rasuulkii la soo diray oo uu ka dalbay inuu soo baxo. Falamaa goortii jaa'a arasuulu, kii la soo diray uu u yimid hu Nebiyullaahi Yuusuf, wa dalabahu lilkhuruujiya meesha ku jirta inuu baxana uu ka dalbay, qaala wuxuu yidhi markaas asoo Nebiyullaahi Yuusuf u qasdaaya beri ahaanshadiisa arrintan lagu xidhay inuu beri ka yahay caddaynaya.
Oo marka horta asbaabta meeshaan uu u yimiday inuu beri ka yahay inuu caddeeyo doonaayo, oo inuu saaxadiisa inuu dahiro uu rabo, haddana markaasi uu ogaado in la xabisay oo dulmi lagu xabisayne inuu caddeeyo uu ogaado oo boqorkuna uu ogaado, ayaa waxa uu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf ninkii loo soo diro waxau ku dhahay: irjic, u laabow dhahay, ilaa rabbika, sayidkaagi u laabo, fas'alhu, ka su'aal, maa baalu niswati, naagihii xaalkoodu waxa uu yahay, allaatii naagahaasoo qadacna googooyey eydiyahunna, gacmahooda googooyey. Arrintaas naagahaas waxaa weeye hala su'aalo. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay Nebiyullaahi Yuusuf: irjic ilaa rabbika, u laaba sayidkaaga u laaba niyahu, fas'alhu, kana su'aal, maa baalu niswati, maa xaalu niswati weeye, naagihii xaalkoodu waxa uu yahay, allaatii naagahaasoo qadacna eydiyahunna, gacmahooda googooyey. Marka hadda inna Rabbii ayuu dhahay, sayidkaygu ayuu dhahay, bikaydihinna, naagahaas dhagartooda, caliimun, midku cilmila weeye. Inna Rabbii, Rabbiga hadda isticmaalkoodu waxuu ahay markaasi sayidkay ka wadaan. Marka Nabi Yuusuf waxau dhahay: inna Rabbii, sayidkaygu, bikaydihinna, naagahaas dhagartooda, caliimun, midku cilmila waayo. Hadda wuxuu ulajeedadiisu tahay ninkii casiiska ahay naagtiisii oo gurigeeda joogoo Sulaykha ahayd oo dhibaatada ayadu bilowday, waxuuna ka wadaa inuu istishaad uu sameeyo, inuu markaasi uu tuso ninkan inuu dhagartooda uu ogyahay. Waxaa suurtagalahay dhaheen culammada qaarkood, rabbigaygaas wuxuu ula jeedaa hale Allow buu ula jeedaaba, oo hadalkiisu waa tafdiil ilallaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu arrintiisa u bandhigayaa. Weliba sidaas tafsiir aad iyo aad loogu badan yahay waaye laftirkeedu. Markuu sidaas dhahay ninkii waa soo laabtay oo Nebi Yuusuf waa ka soo tegey xabsigii ka soo bax markii hore kama soo bixin. Waxuu rabaa markaa inuu ka faa'iidaysto maqaamkiisana uu soo daahiro. Ninkii waa soo laabta marka, markaasuu boqorkii u sheegay ninkaasu sidaasuu leeyahay ow dhah. Boqorkii markaasi boqorkii dhammaayo carada haysta weeye, naagihii oo dhammu isugu yeeraa layidhi. Naagahana markaasi waxaa la socota naagtii fidnadu ka bilaabatoo Sulaykhaheed. Markaasuu naagihii oo dhammaantooda ula hadlay. Hadda culummadu waxay yidhaahdaan hadda si gaara isla naagtan uma sheegin oo khitaabka markaasi naagti iida aheeday waxay samaysay boqorku naagtaas hala warsada ma dhihin, ee waxau dhahay naagaha dhammu iska camimay. Wuxuu saas ugu camimaa la yidhi astur oo markaas asturaayo waaye. Maxaa yeele dadka ambiyada Ilaahay iyo dadka abraartaahu waxay mar walba ku dadaalaan inay wax asturaan ayay ku dadaalaan, ee fadleexada ma jecla. Naagihii boqorkii markuu isu keenay waa warsanayaa markaan. Qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay ninkii boqorka ahay, maa khadbukunna, sha'nigiinnu muxuu ahaayow dhahay, id waqti raawatunna aad dalbayseen Yuusufa Yuusuf can nafsihi, naftiisa aad ka dalbayseen. Hadda meeshaan waxaa noogu caddaanaya naag walba inay ayada laftirkeedu nafteeday u raadisay, saan horuu soo marnayoo asarti ay ahaaday, naag walba ayadaa nafteeda markaasi u raadisay. Marka waxa weeye waxaa meesha ku cad inaysan arrintaasu naagtaas kaliya ahayn, laakiin ayadu fidnada ay bilowday. Marka waxa uu dhahay boqorkii, maa khadbukunna, sha'nigiinnu see ahay, id waqti raawatunna aad ka dalbayseen Yuusufa Yuusuf can nafsihi, naftiisa aad ka dalbayseen. Waxuu ka wadaa hal wajadtunna minhu maylan ilaykunna, ma waxaad ka aragteen inuu idinsoo iilanaayo oo markaasi aad soo jiida karaysiin, mase arrintu say aheedan? Hadalkaasuu ku dhaha. Marka Ilahay wuxuu yidhi qulna, waxay yidhaahdeen haweenkii, naagihii waxay yidhaahdeen xaashaa lilaah, Ilaahay yaa xumaan ka nasahan, maa calimnaa kuma oginay yidhaahdeen calayhi Yuusuf min suu'in, xumaan kuma ogin annaga. Xaashaa lilaah yidhaahdeen, Ilaahay yaa xumaan ka nasahan, maa calimnaa kuma ogin calayhi Yuusuf min suu'in, xumaan annagu kuma ogin, wax xumaana oo aan ku sheegi karno. Ilaa hadda markaan runtii ay gaarta waa la iswarsanayaa. Yuusufna markaasi waa loo baahan yahay, Nabiyullaahi Yuusuf, wax xumaana oon markaasi aan ku ognaha ma jirto ayay yidhaahdeen. Waxaa hadasha markaasi ninkii casiiska ahay haweentiisi oo dhibaatadan ayadu bilowday. Qaalad waxay tirow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, imra'atulcasiisi, ninka casiiska ahay naagtiisi, al'aana hadda ayaa xashasqal xaqu, xaqi ou caddaaday, haddaa xaqi cad yahay. Ilaa arrinta in ayada lagu jeeda waa og tahaye. Anaa aniga ayaa raawatuhu ka dalbay tiri can nafsii, naftiisa anaa ka dalbay, wa innahu isaguna la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya uu ka mid yahay. Bal naag dhagarteeda iyo isbeddelkeeda maalin walba nooc warahay ku hadlaysaa, oo waxay shalay iska beri yeeshay waxaa weeye shay ku cad inay iska beri yeelayso ooy haddana ay og tahay Mar kalena ay dhici karayso inay haddana sii sheegto, waxa weeye meel loogu hagaaga ma laha. Marka arrintan qiraal ayay ka wadaa xaqa ay qiranayso. Arrintaana waxaa la yidhi waxaa ku xambaaraa la yidhi Nebiyullaahi Yuusuf waxaa weeye jaanibkeeda waa ilaalishay. Maxaa yeele markuu hadlaaya wuxuu dhahay maa baalu niswati laatii qadacna eydiyahunna, naagihii gacmahooda googooye bal xaalkoodu muxuu yahay, hala su'aalo. Ee hadda ma dhihin naagti heblaaheed ma uusan dhihin, maxaa yeele fitnada dhammaanteedna ayada ayay ka dhalatay ka timiday. Marka sida markaasi waxa weeye ou asaguba uusan hadda si bayaana iyada uu sheegin ayay waxaa keentay inay dembiga ay ixtiraafto oy dembigeedii qirato oo dembigu ayada inuu ka yimiday inay timaado. Marka haddii wax la asturo oo wax la dhowro si markaasi kaleentood ayaa lagu helayaa, laakiin qofka haddii markaasi waxa weeye la biijiyo horay maaragtay wax kasta laysaga tuuro waa sii cararayaa markaas. Marka qaalad waxay tirow dha Ilaahay imra'atulcasiisi, ninka casiiska ahay haweentiisi, al'aana hadda ayaa xashasa alxaqu xaqi caddaaday tiri. Wallaxa weeye haddaana runta sheegaahe, anaa aniga ayaa raawatuu ka dalbay tiri Yuusuf can nafsihi, naftiisa anaa ka dalbay, wa innahu isaguna la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaaya ayuu ka mid yahay. Maalintii horena waxay dhehaysa markaasi oo ninkii markaasi ay ku dhehaysay waa markaasi nafteeda markay aragtay ayay markaasay waxaa weeye aad iyo aaday isu biri yeeshay oo markaasi waxaa weeye saaxadeeda markaasay biri yeelaysay. Ilaa hadalkeedii markii hore ay sheegtane inay markaasi ayadu dembiilo tawaaba ku caddaaday. Waatay dhehaysa maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana ow cadaabun aliimun, waatay dhehaysa ayadoo markaasi qaawan oo iyadoo sidaas oo markaasi bursanaysa markii la arkay. Qof ahalkaaga la doonaya xumaan xaalkiisu muxuu yahay? Waa in la xabisaa, waa in cadaab, waxaasay sheegaysa. Haddana halka arrinta heerkaanay soo istaagtay sanooyinka bacdina waay arrintan bacda sanawaad waaye, sanawaad badan waaye, dhowr iyo toban sana xataa lagu sheego ayaa arrintii markaasa kiiskaanu saan ku soo baxay. Marka sidaas ayay markaasay tidhi wa innahu la min asaadiqiin, oo waxay markaas hiya raawadanii can nafsii markuu isagu dhahaayey naftayda ayadaa iga raadisay, waxa weeye run ayuu ku sheegayay tiri. Marka Nebiyullaahi Yuusuf arrintaas ayuu markaasuu ka khabray, waxuuna dhahay sidaas daalika kaasow dhahay. Marka macnaha mushaaru ilayhi waxaa weeye dalabulbaraa'ati weeye, beri ahaanshadan aan dalbaayo anigu markaan hadda beri ahaanshada aan raadaw dhahay Nabiyullaahi Yuusuf, liyaclama inuu ogaado weeye ninka casiiska ahon gurigiisa joogay annii anigu lam akhunhu inaanan khiyaanaynin ahalkiisa bilqaybi qeyb xaal uu ku sugan yahay aanan khiyaanayn. Waxaa marka saaxadayda aan u biri yeelaayo sida haddee waxa weeye ninkaasu markii horene innahu Rabbii axsana maswaaya innahu laa yuflixu daalimuun tou naagta ku dhahay, oo aniga ninkaasu sayidkaygi weeye meel fiican u dejiyey ahalkiisa ma khiyaanayo waa tou dhahay. Hadda warkuna waxaa weeye wax badanuu keeni karayaa. Marka arrintan wuxuu u samaynayo ayuu sheegayaa. Waxau dhahay marka daalika kaas beri ahaanshada aan raadinaayo liyaclama inuu ogaado weeye casiiskii u dhahay zawju Sulaykha waaye annii anigu hadda naagtaa magacaan badanaa culummadu ku sheegaan taariikhda la sheega, laakiin hadda magaca ugu mashhuursanaa Sulaykhaa, annii anigu lam akhunhu inaanan khiyaanin. Waxaa dhacda Soomaalida barkeed inay markaasi gabdhaha Sulaykha iyo wax ula baxaan. Waxa weeye dad haddii qof oo macnaha waxaas lagu sheegay isinkiisa in laga leexdaa fiican. Dad baa maaragtay saas yidhaha wax fiican maaha. Marka dad gabdhaha yaysan dadku yay isaga bixin Zulaykha isaga bixinin, tafaa'ul wanaagsanaa la doonayaa. Iyo wa ana allaaha alla laa yahdii inuusan hanuuninaynin kaydal khaa'iniina kuwa khaa'iniinta dhagartooda, oo dadka khaa'iniinta oo zunaada iyo ciyaala suuqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala dhagartooda meel marsii maayo weeye. Ilaahayna dhagartooda toosi maayee yooman maa waxaa ku imaan doona fashil. Hadday waxaa weeye khiyaanadu hadday rag iyo dumar waxay tahaba, qofka khaa'inka ah rag iyo dumar waxa uu yahay, haddana waxaa weeye ciyaala suuqnimada iyo gogol dhaafka iyo saqajaannimada kuwa ku shaqaysta yooman maa waa fashil maayaan. Hadalkaas markuu dhahay haddana Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay u tawaaducay, asagoo markaasi asagu naftiisa xataa naftiisa dilaayo inkisaar gelinaayo ayuu wuxuu dhahay wamaa ubari'u beri yeeli maayo nafsii naftayda aniguma beri yeelaayo. Oo hadda nin naftiisu beri ay tahay oo saas iska dhigi maayo, laakiin naftiisu waa beri yeeshan tahay oo waa rasuul Ilaahay oo macsuuma. Ee waxa uu ka wadaa waxa weeye tawaaduc ayuu ka wadaa, muraadkuna waaba kayrkiisa. Meeshaan waana la xaalay karaa wamaa ubari'u nafsii oo Oo waxaa weeye markaasi jumlo xaaliyaa shay maxduufa oo dalabulbaraa'atidii hadda aan soo sheegaynay, daalika kaas ay dalabulbaraa'ati beri ahaanshada, liyaclama annii lam akhunu bilghaybi wal xaal maa ubari'u aanan beri yeelaynin nafsii nafteyda aanan beri yeelaynin oo zalal nafteyda aanan ka beri yeelayn ina nafteydu aysan berirxato, saas ayuu markaasuu ka wadaa. Laakiin tawaaduc ayay ka tahay. Laakiin haddii markii loo fuusha nufuusta kale oo bani aadamka saas weeye, oo naf markaasi la beri yeeli kara ma jirto. Maxaa yeelow dhahay ina nafsa naftow dhahay jinsiga nafta jinsu nufuusaa laga wadaa, nufuusta bani aadamka la ammaaratun waa mid farid badan ayuu dhahay bisuu'i xumaanta. Ina nafsa naftu ayuu dhahay jinsiga nufuustu la ammaaratun waa mid farid badan kasiirul amri weeye bisuu'i xumaanta, ilaa man duul mooyaane raxima Rabbii rabbigayga u naxariisow dhahay, ilaa qof ilaahay rabbigiisa u naxariisto oo ilaahay naftaas uu ka koriyo mooyaane, nafta jinsigeeda sida badanba nafta dadka xumaanay fashaa. Marka waxaa la naftu waaxido waaye, laakiin waxay iska leedahay sifaaday iska leedahay. Nafta midda ugu horraysa waxaa la yidhaha ammaara bisuu ayaa la dhahaa. Waa midaan hadda marka meeshaan uu ku sheegaya nabiyullaahi Yuusuf. Qofka waxay ugu yeeraysaa shahawaadkiisa, shahawaaday ugu yeeraysaa, shahwadaasoo qofku u iilanayaa, wax naf ay u aaba yeeraysa shahwadaasna ma jirto. Naftaas waxaa la yidhaha nafsul kufaar walcusaad aa la yidhaha almusiriina dunuub. Nafta ammaarada waxaa weeye oo sidaasa oo qofka waxaa weeye shahawaadka u yeeraysa, haddana shahwadii u iilanaysa, waxaa la yidhaha nafta gaalada waaye iyo dadka cusaada ahoo muslimiinta laakiin caasiyaalka ah oo macaasida daa'ima, naftooda ammaaraa la yidhaha. Laakiin markii ilaahay naftaas ammaarada ilaahay hanuun ou la doono, waacid ayaa ilaahay u samaynayaa oo faraaya, wax faraaya waxna ka reebaaya. Markaas waxay noqonaysaa markii nafta waacid ilaahay u sameeyo oo waxna fara waxna ka reeba, lawaamo ayay noqonaysaa. Qur-aankaa waxaas dhammaantood ilaahay ku sheegay, laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binafsi lawaama aad ou dhahay ilaahay. Nafta ilaahay ku dhaarta waaye. Qofka marka waa dagaalaysaa, qofka asaa isla dagaalaya, war maxaan maxay tahay, naftiisou la dirirayaa, asaga iyo naftiisiyaa dagaasha. Inay shay dembiya ambase shay shahawaada inay korto ayay dagaal kula jirtaa. Marka meeshaas waxaa ka bilaabanaya naftiisa inuu la jihaado, ilaahay inuu usoo toobo keeno, waxyaabaha khilaafka uu ka laabto. Arrintaas markay ku badato muddo badan uu wado, naftiisa waxay noqonaysaa mudma'ina, naftiisa heer kaley sii maray, haddana naf deganay noqonaysaa hoo saakinaa oo markaasi qallaha iyo qadarka ilaahay raalli ku ahay noqonaysaa iyo axkaamta alle, taasay noqonaysaa. Marka ilaahay xaggiisa waxay ka helaysaa derajada markaasi oo mudma'inada markay gaarto, ilaahay cadooyo, cadaayaal, siismayaal oo rabbaaniya iyo dheef ayay helaysaa. Waxau dhahay ilaahay, waatou dhahay yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, midda la yidhi waaye naf yahay oo maaragtay mudma'inada ahoo aaminaahay, irjici ilaa rabbiki raadiyatan marliya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, midda la dhihi doono waaye. Oo rabbigaaga u laabo adoo ka raalliya, adoo raalliya, raallina lagaa yahay, addoomankayga wa wanaagsan jumladooda gal, jannadayda galaa leeyahay. Maqaamkaas waxaa la yidhaha maqaamulwaasiliin ay dhahaan culummada caarifiinta. Waxaa kaloo la yidhahdaa markaasi maqaamu saa'iriinna waa la dhahaa. Marka naftu heerar bay maraysaa, markaas heerarkaasay maraysaa. Qofka marka naftiisu ammaare ay tahay qof musiiba haysa waaye, laakiin asagu tusaaluu ka wadaahoo jinsiga nufuusta ayuu ka hadlayaa. Waxau dhahay markaas ina Rabbii, rabbigaygiou dhahay, ilaa maa raxima Rabbii. Markau dhahay qof ilaahay dhowra maahe, qof ilaahay dhowray ayaa naftiisa ammaaradaa ka fakanaya. Ina Rabbii, rabbigaygu ayuu dhahay nabiyullaahi Yuusuf, kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariiso weeye, rabbigayguna waa kafuururaxiim ayuu dhahay. Hadalkaas markuu yidhi ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaala almeliku, boqorkii waxau dhahay, i'tuunii iila kaalaya bihi Yuusuf, astakhlisu aan u khallise linafsii naftayda, oo waxa weeye ninkaan ha lay keeno, kaligay ayaan markaas ayaan u khaali noqonayaa. Boqorkii Rayaan ibnulwaliid ahay weeye. Waxaa yeele hadalkan waxaa keenay markii nabiyullaahi Yuusuf derajadiisii bannaanka ay u soo baxday oo waxa uu haysta cid laga helaaya aysan jirin ayuu hadalkaanu markaasuu dhahayaa. Markii la keenay ayaa markaasuu hadalka ka leeyahy. Marka wuxuu dhahay yow dha ilaahay, wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, i'tuunii iila kaalaya bihi Yuusuf, astakhlisu aan u gooni yeelay weye af Soomaaliga, Linafsii, naftayda. Ajcaluhu khaalisan lii duuna shariikin ou dhahay. Naftaydaan u khalisayaa, cid kalena nala jiri mayso. Markaas waa la doona. Markii waxyaabahan boqorka hortiisa laga caddeeyey, naagihii oo warsaday, warka saas noqday, ayaa la doonay. Markaasaa waxaa la yidhi xabsiguu ku jiraa, cayaar cayaar ma ku baxay uu leeyahay, ilaan maanta waxa weye tiisa weysaa, intaasoo dhibaatana waa soo mariyey. Waxaa la yidhi marka waxaa markii loo tagay ajibil meligaale, boqorka ajiib. Markaasuu istaagay, dadkii xabsiga ku jira ayuu sagootiyey, markaasuu u duceeyey, waa qubaystay, dhar qurux badan ayuu xirtay. Kabacdi ayuu markaa soo baxay, boqorka u galay. Waxaa la sheegay ducada uu ku ducaystay waxaa ka mid aheeday allaahuma cadif calayhim, oo dadka waxaan dhihi lahay xabsiga ku jira oo maxaabiista wuxuu ugu duceeyey allaahuma cadif calayhim quluubal akhyaari uu dhahaa layidhi. Ilaahu dadka akhyaarta quluubtooda u jilciyo naxariis ugu abuur dadkan maxaabiista ah. Walaa tacum calayhim alakhbaar, akhbaartana ilaahu ha ka indhatirin, oo dadka haddii xabsi la geliyo akhbaarta iyo waxa jira say u helayaan. Dadka maxaabiistaahu dadka bannaanka jooga xagga akhbaarta iyo waddanka waxa ka jira waa ka ogaal badan yihiin. Sida waxay akhbaarta u helaan dadkan kaloo xataa bannaanka jooga ayuusan u helayn, waa wax la og yahay. Laakiin arrintaas ducadii nabiyullaahi Yuusuf waaye. Nabi Yuusuf ayaa saas maaragta ugu duceeyey inaysan akhbaarta markaasi aysan ka indha la'aan. Marka waa baxay, waa qubaystay, dhar fiican oo gesay. Markii uu xabsiga ka baxay, albaabka xabsiga ayuu halkudhigyaalow ku qoray. Halkudhigyadaas waxaa ka mid ahay, wuxuu yidhi haadaa baytulbuluuq ou dhahay. Xabsi waa dhib badan yahay, kanu waxau dhahay waa guriga lagu qaangaarow dhahay. Wa qabru laxyaa, dadka noolnool qabrigoodii weeye. Maxaa yeele xabsi markaa ku jirto qof nooloo qabri ku jiroo kalaa tahay. Wa shamaatatul acdaa'i, cadowguna waxau ku farxo waaye. Markii maanta lagu xiro, xabsi lagu geliyo, waxaad kala baraysaa qofkii saaxiibkaaga iyo qofkii cadowgaaga. Cadowgaagu marka waa ku farxayaahoo waxa weeye marka ilaan cadowsidiisaba waxa uu soo baxaa markaad dhibaato gasho. Wa tajribatul asdiqaa'i ou dhahay, dadka saaxiibadana meesha lagu jarribo waayo oo lagu kala barto. Ilaa saaxiibka sidiisaba waxaa la bartaa waqtigii xilli dhibaato iyo ay dhacdo ayaa la bartaa. Marka qofku markuu xabsi galo waxau baranayaa qofka saaxiibka dadow isdhahaya saaxiibaa tihiinoo way isku fiican meelna kaaga hari maayaan, ayuu waxuu arkayaa wax jira inaysan ahayn. Dadow isdhahaya dadkaan waxba saasa kuuma ahane, waxau arkayaa inay dadkuwa ugu dhow oo ugu danqasho badan oo ugu dhibaato badan yihiin. Waa la kala baxaa maantaas. Laakiin intuu qofku bannaanka joogo caadigiisa iska yahay dadka ma kala garanaayo. Afartaas halku dhigyo ayuu xabsiga albaabkiisa uu ku qoray markuu ka tegaayo. Haadaa baytulbuluuq ou dhah. Qofka xabsi galaa wax badanuu ogaanayaa ousan hadda adduunyada ogeyn. Wa qabru laxyaa'i ou dhah, dadka nool nool qabrigiisa waaye. Wa shamaatatul acdaa'i, cadowyaashu meeshay ku farxan waaye. Wa tajribatu lasdiqaa dhah, saaxiibadaba meesha lagu kala barto. Xaqiiqa waaye taas, wax la jarribay waaye. Nin kasta oo waxa weeye xabsi galay oo xabsi galay arrintaas si fiican u fahamsan yahay. Laakiin qofkii aan xabsi gelinoo bannaankan iska jooga wax jira war kama hayo, waa iska caadi uun qofkaas. Marka haddii alla yidhaahdo casharkeenna dambe ayaanu halkan ka bilaabi doonaa, maadaama hadda waxa weeye aynu ku dhex jirno waqtigina uu naga sii dhammaanayo. Insha allahu tacaala casharkeenna dambe halkaan ka bilaabaynaa. Casharkeenna marka hadda intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.